Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka shir mar kale Muqdisho uga furmay Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba muxuu yahay shirkaasi? Waa daawan doontaan. Somaliland oo aqoonsigeeda dal ku yaala Afrika uga bedelatay lacag. Haddaba dalkaasi waa kee? Waa daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay arrinta gobolka Gedo iyo qorshaha uu wato Madaxweyne Farmaajo. Booliiska Kenya oo sheegay in la helay meyd mas-uul ay dhowaan afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Uhuru Kenyatta aflagaadeeye Abiy Axmed sabab la xiriirta Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay aflagaadadaasi uu Abiy Axmed loo geystay ee uu geystay madaxweynaha dalkaasi Kenya? Ingiriiska oo muwaadiniinteeda ku amartay in ay deg deg uga baxaan gudaha dalka Soomaaliya iyo cabsi soo wajahday. Haddaba maxaa keenay sababta in deg deg muwaadiniinta Ingiriiska loogu baaqo inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada warkeenno intaasi ka faahfaahsan. Shir u dhexeeya xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka. Ilowareedyo ayaa madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in madaxdu ay shirkaasi uga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo xilligan uu muran xoogani uu ka taagan yahay. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ayaa kulankooda kusoo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, gaar ahaan dibadbaxyadii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Ay sheegeen madaxda ku shirtay magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay weli ka biyadiidan yihiin hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahaysa hirgelinta doorashada dalka, gaar ahaan arrinta guddiyada magacaaban ee lagu muransan yahay, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyaba qayladhaan xoogan ay kasoo yeeraysay in ay maamulaan doorashooyinka. Shalay ayay ahayd markii magaalada Jabuuti lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey IGAD-da, iyadoona shirkaasi aan lagu soo hadal qaadin khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse looga hadlay inta badan arrinta doorashooyinka iyo guddiyada lagu muransan yahay, iyadoona madaxda IGAD shalay war-saxaafadeedka ka soo saaray ay sheegeen in ay muhiim tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah oo lagu wada kalsoon yahay, taasi oo ay madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay wadahadal ay ka yeeshaan guddiyada lagu muransan yahay iyo arrinta doorashooyinka oo ah mid aada u xasaasisan, maadaama ay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ay gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen guddigaasi ay dowladda u magacowday in ay maamulaan arrimaha doorashooyinka. Wasiirka arrimaha dabadda ee Malaawi oo kiraystay diyaarada ay leedahay shirkadda Malawian Airlines ayaa waxa ay ka degtay magaalada Hargeysa ee Somaliland si uu madaxda Somaliland uga helo malaayiin dollar, isaga iyo saraakiil kooban oo dowladda ka tirsan, taasoo horseedaysa Somaliland in Malaawi ay xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato. Saraakiil Malaawi u hadlay ayaa yidhi: "Waxaan daaha ka qaadi karnaa in Makaka uu kiraystay diyaaradda si uusan dhibaato ugala kulmin saraakiisha socdaalka ee dalalka kale haddii uu duulamaad ganacsi ah uu raaco. Waxa uu halkaasi ku tegay inuu lacag ka helo maamulka Somaliland ee madax banaanida raadinaya. In badan oo ka mid ah naftiisa iyo in yar oo kale oo gacanyarayaasha ah oo dowladda ka tirsan. Taasi waa run. Ugu dambayn waxaana loo sheegi doonaa," ayuu yidhi, "in Malaawi ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelatay Somaliland." Sarkaalkan ayaa sheegay intani aysan ahayn markii ugu horreysay ee Makaka uu jeebka ku riito laaluush tan iyo markii uu noqday wasiirka arrimaha dabadda muddo 6 bilood ah. Waxaa la sheegay in uu kasoo urursaday dowladda Hindiya lacag gaaraysa 90,000. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul waxa uga hadlay xaaladda xilligan ee gobolka Gedo, isagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay burburin ku wadaan gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay barnaamij dood ah oo looga hadlaya arrimaha diblomaasiyadda iyo doorashooyinka ayaa sheegay in arrinta gobolka Gedo ay u baahan tahay in wadahadal lagu dhammeeyo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhahdo in gobolka Gedo kama tirsana maamulka Jubbaland, islamarkaana ay doonayaan in ay maamulaan doorashooyinka ka dhacayo gobolkaasi.
Waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gobolka Gedo ka wadaan dulmi iyo dumin siyaasadeed, waxaana uu ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo in arrintaasi uu ka laabto, sida uu hadalka u dhigay. Arrinta gobolka Gedo ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay noqotay mid isha lagu wada hayo, waxaana maalmaha soo socda xiisado dagaal oo u dhexayn kara dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay ciidamo fara badan. Dowladda Kenya ayaa iyaduna xadka ay wadaagaan labada wadan waxa ay soo dhigtay ciidamo badan. Xiisada gobolka Gedo ayaana ah mid cirka ku shareeran. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa aflagaado shakhsiyadeed u geystay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka hor inta uusan bilaaban dhowaan shirkii lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Qaar ka mid a dadka ka agdhowaa markii uu arrintaasi Kenyatta lahaa ayaa soo bandhigay qorshahaasi. "Waxaa tahay sida ilmo yar oo kale oo doqon ah," sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Kenyatta oo la hadlayey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaar ka mid ah mucaaradka Abiy ee siyaasadiisa dhaliilsan ayaa aada u bumbuuniyey hadalkaasi aflagaadada ee loo geystay Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa Kenya waxay ku eedeysay inuu farageliyey arrinta ay isku hayaan Soomaaliya, islamarkaana laba dal ishayaan uusan soo dhexgelin. Goobta hadalkaasi lagu lahaa waxaa ku sugnaa Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee IGAD, xilligaasi oo shirka la isku diyaarinayay in ay ka qaybgalaan madaxda. Si kastaba ahaatee, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xurguf siyaasadeed tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay Kenya. Booliiska gobolka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa sheegay in ay heleen meydka kaaliyo deegaan oo maalintii Jimcaha ay afduubteen maleeshiyaad lagu tuumayo in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Booliiska Qorof Xaraar ayaa sheegeen in la helay meydka Cumar Aadan Abuul oo ahaa kaaliyihii saldhigga deegaanka Gumaray oo hoos yimaada Qorof Xaraar. Waxaa intaasi ku dareen inay og tahay in Cumar Aadan Buul lagu dilay meel ka baxsan halka lasoo dhigay meydkiisa oo u dhexeeya Qorof Xaraar iyo Kotoon. Booliisku waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta baaritaanka wada ay weli joogaan goobta, ayna sii bilaabi doonaan baaritaano intaasi ka dheer tan iyo inta laga ogaanayo. Kenya ayaa waxa ay dagaal adag kula jirta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo weeraro isugu jira ku dhufo oo ka dhaqaaqa, qaraxyo iyo kuwo gaadmo ah ka geysta gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Dowladda Ingiriiska ayaa amar ku siisay muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan sababo amni dartooda. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dabadda iyo barwaaqa sooranka dowladda Ingiriiska ayaa lagu amray dhammaan muwaadiniinta u dhashay UK in ay iskaga baxaan Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, sida ay qoraalka u dhigeen. Sidoo kale, dhammaan muwaadiniinta Ingiriiska ayaa lagula teliyey in aysan u safrin Soomaaliya marka laga reebo safarada daruuriga ah, kuwaasoo ay waajib tahay in taxadar dheeriya la muujiyo. Muwaadiniinta Ingiriiska ayaa lagu waaniyey in ay feejignaadaan iyo taxadir xooggan ay muujiyaan haddii ay safaro muhiima u booqdaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera, si looga gaashaanto wax kasta oo dhici kara, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay jirto digniin xoogan oo ku saabsan in kooxda argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya ka qorsheynayaan weeraro iyo afduub ka dhana dadka reer galbeedka ah iyo kuwa shaqaalaha ee u shaqeeya hay-adaha reer galbeedka, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Digniintu waxa ay muujinaysaa in weeraro argagixiso halis ah lala beegsan karo goobaha muhiimka ah ee ku yaala Muqdisho, Somaliland, kuwaasoo laga cabsi qabo in aan si aan kala soc lahayn lagu beegsado dadka rayidka ee kasoo jeeda dowladaha galbeedka. Warkan kasoo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalka Soomaaliya uu isku diyaarinayo arrimooyin doorashooyin, iyadoona ammaanka doorashooyinka lagu wargeliyey ciidamada AMISOM in ay si xooga uga qayb qaataan. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socotay warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale ah aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.